Buu lahaa haddaanay ku qaadin kuwii kale.
Ninkaa waxa lagu haysto Oy.
Ha.
Ninkaa waxa lagu haysta ma taqaaniin? Waxa lagu haysta dama ninkaa ayaa garanaa intiina.
Bal noo sheeg, waxaa lagu haystaa?
Bal noo sheeg, noo sheeg aduu.
Ninkan horta documentigiisa waa dhammaystiraa, laakiin baasabor diblomaasi oo qaatay. Marka diblomaasi iyo ii sheeg.
Marka FIFA maahane political figure political
Laguma maqlo, laguma maqlo, waa kaa gogaa.
Oo hadda kor baa uu tegi jira Maraykanka.
Political figure baa loola isticmaalay dee. Marka waa political figure weeyaan marka.
Ha ha.
AR u kaadi balan maqalle ku soo celi Soomaali kuma maqal.
Bas baa tahay.
Laguma maqlo.
Ninkan Baasaboorkan iyo qoladan FIFA hadda ma le maqlaa?
Soomaaliyow. Niyow kaaga go'aya.
Hadda ma le maqlaa?
Iska hagaaji. Ha.
Ay, hadda ma maqashaan?
Ha, lagu maqlaya hadda.
Ah, ninkan baasaboor Soomaaliya ku tegi jiray qolada isboortigana waa documentiga oo dhammaystiraa, laakiin wuxuu keenay inuu qaato baasaboor diblomaasiya sanadkan. Taasaa lagu haystaa. Marka waxaa leeyahay soo adigu diblomaasiya tahay, qayb kama noqon kartid isheeg FIFA. Intaasaa lagu haystaa ninkan, waana sheegay qolooyinka immigrationka xeelada haysataa.
Okay.
Anigu bahalkii olole waxaan garan waayey muxuu miidiya usoo fadhiistay isagoo dacwad ay ku furan tahay. Iminka xitaa FIFA caseka way la qaadi lahayd, waayo maanta miidiya usoo dhex fadhiistay uu uga hadlay, ilan already organization buu kamid yahay.
War Cabdilaahu, macal fiifada war fiifada way soo hadashaa.
Niyow, niyow, Bal u kaadi Sultan, ereygaasaan dhahayaa. Iminka ninkan wuxuu inoo sheegay dee Baaleef wuxuu inoo sheegayay ninku xataa qoladan FIFA waxa isla markiiba ay give up uga samaysay, waxay ogaadeen iyaga dokumentigu siiyey iyo waxaanu la soo baxay wax isle ma aha. Marka inuu beenlow yahay bay ku xukmeen. Umaba qalantid bay yidhahdeen inaad FIFA referee official ka noqotid. Waxba laga yaababa inay ka withdraw gareeyaan.
Waa laga saaran iminka, meel kale kama noqonay referee hadda tal khalaas hadday FIFA ku kacdo.
Ha way ka kansaleen.
Ha, dib dambe dee noloshiisa oo dhan baa laga baabiyey khalaas.
No, waa fraud ba weeye, waa tuug weeyaan, waa will be out of the FIFA. Out buu noqonaya.
Maya, caadi Caadiya FIFA waxay samaysaa markay qofku representative ama ciyaartoy yahay, sharcigooga iyo kusaa uma sii adka, one year ban, 2 year ban, amba dee haddaana dee wax weyn samayn oo fraud oo kale dee lacag iyo waxaad meesha musuq maasuq samayn. Iminka kii Arsenal iyo u hayay, ma garanaysaa, Paris Saint-Germain, dee xalay tole moogtay dacwad baa lagu soo ogo, referee dambe dunida kama noqonaysa baa lagu yiri. Ma fahatay? Marka haddii musuq maasuq iyo waxbaa moogtay ayaa ninka dul saarnaa. Marka ninkani
Ma imika Cabdilaahu, emergency ahaan bay ugu soo jawaabtay. Emergency ayay kasoo jawaabtay. Waxay tiri mataqaanaa wax allaala waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Halka maxaad ka arkaysaa? Iminka ninkan wuxuu noo sheegayaa, isagu miyuu garan waayey baasaboorka diblomaasiga maaha baasaboorkii hore Soomaaliga lagu diiday, isagoo weliba fayl laga buuxiyo, daraad laga buuxiyo Kenya, weliba safaaradda toos ugu tegey oo faylkan buuxiyo ku doodaya baasaboor caadi oo shacabaya ayuu haddana maantana midkan kala soo qaatay. Qofka ayaa aaminayaba oo dal loo dhex geenaya. Markaa isaga crisis ka sii dilay imanka, isagoo odhan lahaa war aniga si inuu ii galaba dhaami lahay. Marka ila isaguba muu garan waayine kaha baasaboorka caadiga wuu socon waayey, wax lagu lama ogola. Markii dambe haddana safaaradda Soomaalida iyo Kenya wax
Firi, baasaboorka caadiga waa ku tegi jira Maraykanka ku tegay.
Inaad kuma tegi jirin, sug, hadduu ku tegay sug, inaader waxa jacaylkaaga weeyaan taasi. Inaader ahaye bal sug Soomaali. Aan koo dhameynaa.
Wax yar fiiri, waxaa samaysaa.
Inaader ahaye sug de, please, inaader bal sug, waan koo baxaya.
Baleefa bulkeed bal wuxuu inoo sheegaya dhegeysanay. Bal soo daa.
Maya, caqligiisa wuxuu ku leeyahay inankan wuxuu garan waayey hadduu baasaboorkan ku tegi karaya mise wax kale u baahan lahay. Kumuu tegi karo maca safaaraddu lug ugu tegey baan kudhi oo Kenya ah wuu u socon weydii. Markaas haddana qarrac iyo jujuub ninkii shalay telefoonka buuxinaya inuu shacab yahay ayaa haddana maantana diblomaasi soo qaatay. Kiiska ugu badan waa kaa. Marka hadduu isaguba ka qaadan karayo niyow diblomaasina muu doonay, wuu u socon waayey. Waxa lagu waxaan
Baleefa, su-aasha meesha taala waxa weeye, safiirkii baa ku geli waayey diplomatic passportka Maraykanka, siduu u galayaa inay yaroo World Cup ka socdo?
Bal weydiiya ninkan, bal ninkan ninku wuxuu naga hadlay waa kan weydiiya. Soomaalida waa indha adeeg dee.
Maya,
Uda Baleef ha hadle, ku soco.
Annaga waxaan rabnaa xaqiiqda inaan ka hadalna, maogta wax been waxba sooma kordhiso. Ninkan seminaaro uga qayb galay Maraykanka oo baasaboor Soomaaliya oo caadi
Ugaaskii caawa dibadda jooga miyaa?
Waa la hayaa, waa la hayaa fiisooyinka Maraykanka la hayaa.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Allah yarxam.
War ugaas soo dhowow.
War horta wax Maraykan ku nool miyuu jiraa? Wax Maraykan ku nool muu ku jiraa meesha? Sharciga Maraykanka eeg.
Anaa jooga Maraykan, anaa jooga.
Haa dee eeg, fiisa haddaad meel kasta ka soo qaadatid, aan saldhig aan haddaad fiisa meel walba ka soo qaadatid, customka iyo borderka Maraykankaad maraysaa.
Ninkan wuxuu doonaha soo qaatay, laakiin markuu Maraykanka soo galo, customkii uu soo maray waa lagu leexinayaa. De markaaba baasboor dee Soomaaliya ay arkaan baasboorku siteen wuxuu ahaa diblomaada.
Waxa la yidhaahdo Waxa la yidhaahdo waa background check, wax la yidhaahdo lagu dirayaa oo lagu kuwa shina nagaa weydiinayo xagaad ka timi, xagaad ku socotaa, background check.
Dee may Markaaba waa loo leexinayaa marka marka
Waxaan rabaa waxaan idinka rabaa waxaan idinka rabaa
Warniyow ninkii erey baan odhanayaa, sug. Ninka suldaankii wadada hoosta joogtay dee soo fulbriyaan uguma aragay suldaankii, ninkii odhan jiray korneylkii, korneyl ma hoostaad joogtaa? Soo fulde, ku soco.
Waxaa idinka rabaa ninka baasabooradiisa eega, asagaa soo bandhigay, waa uu yaalaa fiisooyinka uu ku galay baasaboor.
Kaan baan ku weydiiyey adiga Soomaaliyo, calankan yaale, calankan laa ilaha illa ku qorantay Somaliland eega buluug la dhex dhigay, waayo waa wadankii, waa gobolkii?
Waa gobol Soomaali ka mid ah.
Halkii?
Marka waaye.
Marka haa, waan gartay. Oo marka waxay calanka maxaa u geeyey mogta laa ilaha illa maxay ku qorteen?
Laa ilaaha illa Allah yaa kale leh, soo qof walbo muslim ma laha.
May buluuga maxaa la dhex dhigtay?
Cabdilaahu, makada waa Koonfur Galbeed, waa nimankeeni inoo daa sanu kii hambeliyey weeyaan.
Nimadeeni ba haa hayo ku soco.
War waa nimankii daraada de seed leedahay.
Saudiga hambaliyada loogu dirayaba Cabdilaahi qudhisa waxay laawee sanuga halkan ku hambaliyeen maamulkii noo soo kordhay weeyaane.
War Cabdilaahi caawa muraayadii hore sida marmarinaya.
War aniga ma lay maqlayn horta maanta oo dhanba.
Ugaas ku soco, ku soco lagu
Wallahi waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, u kaadi.
Cabdilaahi dee Cabdilaahi wixii aanu ku dagaalamaynay uu doonay inuu ku burburiyo TikTok.
Cabdilaahi qudhis waaba ogaayey oo isagaba hambaliyada habeenka ugu horreysay diraye, goortuu ilaawaan ka fahmi waaye bog.
Ilaa calanka innagunba samaynee, nimanka buluugga waan ugu dhex darnay.
Ninka soo qabta, soo qabta, soo qabta yirahdeen ya soo qabta.
Anigu nin tola daaya.
Ay soo laabo. War Cabdikariim buu tegey. Ku soco, ku soco, laa yano ya.
War horta dee dadka garanaya barlefow markii qurbahan la soo gelayay, Soomaali horta waxay ugu badnaayeen waa between 80yadii, 88kii ilaa maayo 90yadii earlieskii. Waxaan Maraykanka yimid waxa weeyaan waa wada flight 13 baa la odhan jiro, way ka dambeeyeen, laakiin dadkii qaxootiga ahaa ee hore waqtiyadaasay ugu badnaayeen. Ingiriisigaa ugu horreeyo, dee Ingiriisigu waa generationay ku joogaan halkaas oo way ka yar duwan tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa North America iyo badi Yurubta waxaa la soo galay waqtiyadaas. Soomaali wax la naco way yihiin, waa dadka ugu tuugnimada saqajaankaa leh. Tuug saqajaan oo dhan bay la yimaadaan. Weliba nimankan Itaaliya colonigu dee tuug saqajaanka oo dhan bay yaqaanaan. Gaaladani markaa ma yaqaanaan tuugga wanaagsan bay jecelin, laakiin tuug saqajaanka way neceb yihiin. Fraud aan la garanayn bay sameeyaan.
Adaa ku haystee, wallaahi magaca Soomaaliya meel walba aad sheegato iminka corruption, wallahi waa in nagaa cararo wallahi arbikana.
Dee waa tuug saqajaan baa lagu nacay weliba tuug saqajaan waxaa lagu nacay dee.
War waxaan corruption ahayn iyo labadii meel joogtay iyagaas way corruption iyo musuqmaasuq iyo aan ahayn, wallahi kama shaqeeyaan. Ku socon.
Haa, waa tuug saqajaan. Waxay dalkan Canada waabay 90-adii dee sida loo nacay waad yaabaysaa. Dad qaxootiyoo soo galay oo dal wuxuu ahaa welibana dee aad u population yar oo dal weyn oo aad u population yar oo qaxootiga aad buu u jeclaysanaya inay soo qaadeen. Waddankiibuu soo galay, xadkaasuu ka soo galay, magacii isku soo dhiibay, dib buu baxayaa, meel kaleu ka soo galaya, magac kaleu isku soo dhiibaya. Wuxuu waxa u samaynayaa inuu shan gobol ka qaato un caydh. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, magaaladu ka soo galay kamuu shaqo tegin, waa la kaxeeye, meel kale la geenaya, caydh halkan ka qaado, halkan kale caydh ka qaado, gobolkan caydh ka qaado, tan kale caydh ka qaado. War maad shaqo tagtiduun? Waa fraudka saqajaanka. Qofkii waa la soo helaya, sababtoo systemkii baad galaysaa.
Dhan maalin walba intuu qof soo kaxeeyo oo u dacwoodo ayuu maalinta weligo walba odhanaya dana gabadh baan furay, mid kale dacwoonaya oo corruption ku keenaya oo musuqmaasuq ku keenaya oo lacag ku keenaya. Okay, marka
Maya, taas waxba kama bedeli kartaanoo dadka qaarkii markii la sorry ogaas waa kaa dhexgale. Waxaa la yidhahdaa Talyaanigana waa ka keeneen oo Talyaanigu dee dhaqanka xun buu leeyahay, waa ninka aad ba musuq maasuq waxaas ugu badan yihiin. Marka dhaqanka reer koonfureedka
Italian colony Ha, waa Italiankaas weeyaan, waa fraud saqajaana.
Waa saqajaa. Marka isagay ka keeneen waxaan shortcutka ah iyo in mataqaanaa wax la xado.
Midda labaadna Ololow, midda labaadna dadkii hore soo geli jiray dad waxay ahaayeen dee magaalooyinka waaweyn ku dhashay oo dadka baadiyuhu badi may soo bixi jirin. Hadda waxaa soo baxayo fursado u helay.
Nin miyigii laga soo kaxeeyo oo dhaga xidhan. Hadda waddankan aan joogo, meelahan gaaska laga shaqeeyo ayaa niman baa waxay ka shaqaynayeen kuwa unionka la yidhaahdiyo waxaas. Unionkiibaa mid Soomaaliya meesha u fadhiistay, wuxuu soo wada shaqaalaysiiyey dad wada luuqadda Ingiriisiga nina ku hadli garanay. Markaasaa shaqooyinkiiyo waxaa la qaataa tigidho safetya ayaa la qaataa. Tigidhadii bay wada iibsanayaan. Tigidhadan waxaa loo qaadanaya qofkii meel gaasuu ka shaqaynaya, suntan iyo waxaan inuu garanayo fahmadii khatartay leedahay ayaa classaskan lagu dhigaa. Waa class yaroo maalin iyo waxbaa lagu dhigaya. Ma garanayo, isagoo dhagaxidhan buu shaqadii imanaya. Mid bay waa markaa ay ka soo sameeyeen, jaraa'id ka soo sameeyeenoo waxaa laga dhigay kuwa safety kuwa la yidhaahdo. Safetygu markaa nimankan ceelalka gaaska iyo ku dhaadhaca ayuu watchman oo kale u yaho, bannaanka u joogsanayaa, bahashan sunta detect garaysa ayuu sitaa. Hadday alarmigaa qaylido, nimankan ku jira gudaha waa inuu u qayliyaayo ka soo dareeray ka yidhaahdaa. Ninkii odayga baashi baa qayliday, nimankiina waxay ku jiraan ceelkii ku dhex jiraan. Waa iska hortaagay oo waa iska fadhiyaaba isagina meeshii. Gaaladii oo yaacaysa ugu yimid, nimankii meeshii may ku jiraanoo markaas de way shaqaynayaan, iska joogaan, systemkiiba ma garanin waxaan u joogay.
Marka alcarbi Emergency marka ma fahmay abrahan emergency inuu dabdhacay inuu fire
Dee inaad mee muu qaadan dee classba muu qaadan oo waa loo iibiyey tigidhadani uu kaga shaqaynaya meesha.
meetingkii buu soo dhaafay Waxa la yidhaha training ama meeting.
Trainingkiibuu soo dhaafay, training classaskii waxaan lagu barayey. Talabaadna Soomaalida waar haddaad iminka dalka Kanada aragtid, meelaha coffee shopka iyo waxaad ku arkaysaa calaamado waagii hore aanu ku ooli jirin. Waagii 90-adii waxaanu joognay meesha dee Tim Hortonada iyo meelahaas. Hadda waxay ku dhijiyaan waraaqado ay leeyihiin napkinska iyo koobabka ma isticmaali kartid suuliga, sababtoo ah mid baa imanaya oo uu ku istijoonayaa baashii ayuu ku dhex tuurayaa napkinkii, koobkiibuu meesha ku dhex tuurayaa. Dad wada badowa ayaa soo galay 2000.
Oo Kii Ingiriiska laga duubay miyaa 4 sano ahaydee futada ku dhaqanayay meeshii lagu faraxlanayay meedaan arag? Four five years ago.
Oo nimanku istijoonayey macal ayaa meel laga ayay meesha shaqada gaaska ka soo saareen. Markaasaa wixii meesha ka shaqaynayay Soomaali, bal ceebta ka foolxun ka waran, ayaa la yidhi u wada yeedho. 300 baa laisku soo ururiyey. Markaasaa la yidhi suuliga sida loo isticmaalo waa inaa la baraa. Suuligii sidii loo isticmaalayay ayaa la barayaa.
Waar Turkish Airline miyaa arag? Turkish Airline.
Toilet training baa la geliyey miya? Toilet training. 2 years old.
Toilet training ba wallaahi haa. Welibana de meelahan gaaskaa aan joogno, caddaanka macal meesha jooga waa dad jaahiliinoo. Gobolkan aan joogno dadku waxay ahaayeen iska xoolo dhaqatiyo beeraley. Marka waxaad aragtaa mid gaalo weligii iskool aan tegin, kii aan jaahilka ahay gaalkii baa ku qoslaya Soomaalidii.
Ugaas ugaas Ugaas, mid kalaa jirtaa, maca kuwa garanaya dadka Soomaalidu umaba baran, waxay iska hagaaj kuwa baranaya iminka matala qofka Maraykanka dhulka jooga ama dhulkan la joogno, waxuu faraha iskaga masaxo ilaa iyo trash la doonto ma tuuro. Inagu hata isagoo garanayaba intaanu agarashla'aantu ka laabta ka bax ka garanaya ayaa ogaan u sameynaya ilamuu garan waana caagada trashka ku rid ama bahalka ku rid. Iminka waddankeen, ugaas, haddii caagad qashina la geeyo, haan qashina loo geeyo, lagu yidhaho halkaas kaga tuura, ma kuma tuuraya, laamiga ku tuuraya, waayo uma qabsanba.
War qaxootigii laga soo kaxeeyey Ethiopia waagii ay socotay meeshan Ethiopia ay socotay, sidii maxay ahaydeen waagii Maraykanka dee Kenya laga soo gurayay dadka, flight 13-adii la odhan jiray, nimankan Ethiopia laga soo kaxeeyey, wallaahi wabilaahi watallaahi inayna suuli baa sheegsaa inayna bini aadan inuu lugaynayo siduu u lugaynayaad ayna arag baad moodaysaa. Dee waa jangal caadiyo miil laga keenay. Haddaad wax walba u sheegtidna kama dhaadhicin karaysid, si walba haddaad ugu macnaysid waxba ma fahmayo. Ninkan waxaad moodaysaa inuu meeshii weli looga yeedhayo, maba joogaba qurbaha. Si walba haddaad ugu sheegto waxaad ka odhanaysaa saa waxu isticmaalo, bartii buu kaga soo celinayaa. Madax adayga welibana Soomaaliduna dee by nature way iska madax adagyihiin. Haddaad u sheegtid ood ka tiraahdo war waxaan way kugu soo noqonaysaa, way ku qabanaysaa, kama dhegeysanaya.
Waxaan lamaynaa Lamaba ugaas, maya, majority-ba maxaa ka garanaya lamayna qabto, waayo war koobku shaaha ku cabo meeshuu san waa Soomaaliya meeshan kaga tagnaa qashinka maxaa saa ka dhigay meeshan kaga tagnaa dhulkii wax walba halkana sidoo kale qofka halkan markuu imka aanu koobku shaaha ku cabo trash loo doonanaya, isaguna sidoo kale doonu barta kaga tago wax walba.
Hay qofka Laakiin qofka magaalada ku yar dhashay, Baarleefow, uu la yar qabsadaa inta hore ku yar adag tahay oo dee waxyaalaha ku cusub qofkii waa dee wuu ku cusub yaho, waxii ku cusbaa uu iskala yar qabsanaya. Laakiin marka dambe ninku hadduu magaalo joog ahaa, dee dadka magaaladu waa raaciyaa cagta.
Horta arrintaa waxaa fiicnaan lahaa Ogaas, horta arrintaa waxaa inoogu fiicnaan lahaa professorka, waayo behavioral change, dadka dabeecadahooda isbedela iyo dowlad la'aanta, anarkiga xiriirka ka dhexeeya.
Laakiin nin aan magaalo joog ahayn waa dhibaato.
Markuu wadan ay ka dhacdo sidan oo kale, iminka waxaa la oran jiray Soomaaliya uu fail state noqdo, dadka stateka ka imanaya ama ku xiran in ay la soo baxaan waxyaalo aan ummadaha kale lagu arag. I believe yani connection baa meeshaa jira. Anigu horta aad baan u dhoofaa, meelo badanna waa tagaa. Waxyaalo badan oo behaviorka dadkaas adigu meelaha qaarkood waxaan ku arkay loogu qoray "You cannot sit more than 30 minutes." Waxana waa business, because qofkiiba businesska ka xirayaan wuxuu rabaa inuu hal cafe oo $3 inuu cafe latte intuu kusoo qaato $3 something, $4 waa halka hours.
Sida Meeradeenidii, sida maqaxyeenidii iskaga sheekeelaya maantaba inta kursigiiba inta
Starbucksyada Minneapolis inta saacadood ay fadhiyaan odayaashu miyaanad arag iyo mashaakilka hadday soo haystaan
Waxaan xasuustay Dunkin Donut ma aragtaa Atlanta?
Waxa kaloo iigu yaabka badnaa
Ayaa laga mamnuuca xitaa.
Waxa iigu yaabka badnaa wadamada Yurub baa waxa
Waxaa loogu qoraaba "Please do not stay too long", taasaa loogu soo qoray meesha yaaca.
Wadamada Yurub baa waxa ka jiray markuu qof yimaado oo kafee gadatid, the second one waa for free for you. Maxaa la samaynaya marka saddex marka hay warkan labaad ma soo qaata anu ninkii businesska
Laakiin ololo waxay ku wanaagsan yihiin Soomaalidu, ma taqaanaa waxyaalahay ku wanaagsan yihiin lama xaqire. Aan waxaan xasuusanayaa 90yadii dalka Kanada markaanu nimid, masaajidda Soomaad arag Carabtu iyagoo macal dumarku xijaab aan qabin oo waxba aan sidan way la dhumin jireen diinta. Masaajiddu wallahi cid lay ahaan jireen. Ciidaha meelo waaweyn oo wax lagu qabtiyo may jirin oo way dhuumin jireen Carabtaas. War magacdooday bedeli jireen, magacdooda ayay bedeli jireen Carabta Islaamka iyo isagoo Cal la yidhahdo ku oranaya Alex baa la yidhahdaa, yacni cabsi halkay ka qabaan. Markay soo galeen Soomaalidu Islamic iskuullada, haddaad u fiirsatid, waxaa furay waa Soomaali baa u badnaa oo furay masaajidda badidooda. Waxaa dhisay North America waa Soomaalida, wavekii Soomaalida.
Sababta ma taqaanaa? Waa laxdii indhaha la'ayd iyo dhurwaaga, sheekadii laxda indhaha la'ayd iyo dhurwaaga wey.
May way ku saxnaayeen taa. Maraykankaba waa saa, iyagaa wax ka bedelay arrintaa.
Haa, iyagaa wax ka bedelay Soomaalida ka diinta.
Laakiin maxaa u sababa?
Iyagaa aad wax uga bedelay Carabta. Waa Carabta waa fasakh.
Waxa u sababa Maya, eeg, taa waxa u sababa waa waayo ma garanayo ninkan kale oo cadaanka ay wuxuu yahay guumaysi. Eeg, sheeka Soomaaliya waxaa jirta oo lax indhale oo dhurwaa ku cararaysa. Soomaalidu waa noocaas oo kale. Markay dadkan cadaanka u yimaadeen, sidii madowgii iyo Carabtii kamay baqanay. Qolo waxaan maqlay Idaho waa redneck, waa meelaha ugu cunsuriyeysan.
Haa, ma baqdan haa.
Redneck weeye, haa.
Markay Minnesota tageen bay qaariyaan halkaasaan shaqo ka doonaynaa. Idaho bay tageen, nin oday cadaana bay magaalada markay gelayeen, markaas odayga cadaanka wuxuu dhahdeen, "We wanna pray, we wanna meel." Odaygii wuu yaabay. Markaasuu saa u eeg oday, marka wuxuu lahaa meel factory miyaa wax saasa. Wuu eegay kaalkooda bes, wuu siiyey. Kabacdi waxay yidhahdeen shaqaalana shaqaale u baahna wuu shaqa. Hadhow cadaankii intuu u tegay wuxuu, ruuxan this black, they are different, ma aha kuwii aynu naqaanay, waa kuwa different buu yidhi.
War waxaan joogay
Dee way degan yihiin iminka boys ay dhaha way ka buuxaan Soomaalidu moogta.
Waar waa idin salaamay dhammaantiinba.
Allahu salaam, allahu salaam, shalom maro odayga saacadiisii bay gaadheen.
Markay tageen kuwa bilaabeen, odaygii baa inagu soo kacay miyaa shalo maray.
Hadda soo kacay.
Marka
Waar heedha ololow ololow 2000kii 2000kii baan Dallas joogay.
Saacaddii. Saacaddii waa la gaadhay.
Waa emergency alarmkii.
2000kii 2000kii baan Dallas joogo, magaalada Dallas.
Waa emergency alarm ba.
Xaafadaha Ah, oo mad xidhay shalom marow.
Emergency alarmkii baa bax. Haa, waa xidhay.
Maqaaxida xidha daa, waan ku salaamnay saaxiib, salaan sare, odayaashana waan wada salaamnay.
War waa inoo habeen dambe, habeen dambe aan behaviorka topiga bilaabayna insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Baarleef waa ku salaam sultan.
Ugaas ku salaamaya. Wadiga alarmiga noogu yeedhay. War sultan ku salaamaya.
Anaa iyo soo kiciyey.
Alarmiga adaa
Aye, ugaaskana waa salaamaya, ugaaska guudna waa salaamaya.
Ayo walaal, ayo winaar.
Luuqan ka wada hadlaynaa ugaas. Aye, dhammaantiin waa idin salaamaya. Inta hoos joogta aad baan idiinsii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat baan idin leeyahay.